Wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray barnaamijyada xasaasiga aynu hayn kari weyno, dabeedna si aanan ugu qarxin aynu soo dhaafin jirnay. Arrinta Ceerigaabo oo meel marasa xaaladdu ay tahay hig iyo hig. Waayahay, wafdidii ugu horreysay ee bari ay u dirto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladoodu fashil u dhowdahay, fashil bay u dhowdahay xaaladdaas. Waayahay, guud ahaan barnaamijka waxaynu rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu isla wadaagno, asxaabteennana la wadaagno. Waxaan kuleeyahay muuqaalku goorta kusoo gaadho leegta muuqaalka dhac, dabeedna sii share garee. Aragtidaadu ilaa waa muhiim, xagga hoose ka dhiibo. Intaa kadib, taliyihii magaalada Burco ee bileyska oo shaqada laga fadhiisiiyey, taliye xigeenkii magaalada Burco, anaa abti waa dee Khadar Faarax, waa inaan anigu abti uhay qofkan ka sheekaynaya, inaan anigu abti uhayo tarbiyadda anigu aan leeyahay qabaa iyo raganimada ariyaa waa maanta waa sir faaninaya ka war iyo raganimada aan leeyahay soo darajadan iyo mid ka sarreysa ma gaadho ilaa dhiiggaygaa ku jiray oo dabeedna waa ninkaa magaraasa. Taliye xigeenkii oo dallacay oo noqday taliyaha magaalada Burco ee qaybta bileyska waa Khadar Faarax. Waaya, taariikhdiisana halkan haddii Eebba ogolaado, maadaama aan abti u ahay, ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag, barnaamijka sii share garee. Heer Burco waa salaamaya iyana, waxbaan isidho waan ka noqday. Waaya, magaaladii Ceergaabo waxaa ka taagan arrin qurux badan oo anigii cajabisay. Waa markii wafdidii tagtay arrimihii ay wadeen guud ahaan ay heer Ceergaabo u dhadhami waayeen. Idinkama goyso, biyihii Sheekh Isxaaq baad ku bannaan tihiin, dadkiina kobtaa jooga Ceergaabo laleeyahay. Sababtaad ugu bannaan tihiin miyaad garani? Waar nabadan lala soo ordayo iyo waxa laydin wado yaa lagala hadlayaa? Hantida ummadda iyo dhiigga ummadda iyo waxa weeye waryaa masaakiinta xoolaheeda ayaa la labalaqayaa. Wax nabad la yaado oo halkaa ka dhacasa oo yaa lagala hadlayaa? Nabadda ha dhacdee, ilaa annagu nabad ma diidanin oo ma hortaagnin oo bele kuma nihini. Waar nabadda yaa lagala hadlayaa? Ma Warsangeli baa lagala hadlayaa? Ma Dhulbahanta lagala hadlayaa? Ma Yaagashiishiid baa lagala hadlayaa? Ma Sabaro yaa lagala hadlayaa? Adeer Cali Liibaane, bal Liibaane ee nabadda aad Ceergaabo u tagteen yaa lagala hadlaya? Waa yahay, xaaladda markaynu halkaa kaga nimaadno, yaanu ciddii lagala hadlayay nabaddaa garan weyno. Waa gegi cidla ah, jawaano lacagoo moorsan bay sitaano halkaa taagan. Dabeedna waxaa leeyihi jawaanadaa qaada, Ceergaabaa bisaaradi disheeye, Ceergaaba intaad la tagtaan ku faraqa. Dabeedna dadku waa nabaday nabaday oo nabadda yaa lala qaata? Nabaday nabaday intaan la odhan yaa lala qaata? Waa kuma? Ma waxaad haysaa adeerow gacaliya? Miyaad haysaa kii ninkii? Miyaad haysaa adeerow gacaliya loodhan jiray Warsangeliga, ninkii ugaaska uhaa miyaad haysaa? Waar ma haysid. Waar miyaad haysaa nimankii loodhan jiray inaa leeyahay Axmed cidka haysaa? Waar ma haysid. Waar dadka iyadaan been u sheegin. Waar xukuumaddaay, xukuumadda cusub ee Cirooy, tii horaa Hoosaaso iyo huntul huntul aanu kaga cabanayn. Idina haddaad waxaa la timaadeen oo maanta aanu sinihiinii aragno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi allaha sahal. Waayahay, Ceergaabo arrintaa meel adag bay iska taageen. Waxay yidhahdeen war nabadda bal labada qodob ee la saaray eega, qaramayn iyo nabadayn bay yaadeen. Waryaadhahe, Xalimo sidee surwaalku sibiq sibiq ugu galay baa layidhi. Waa gabadh baa tidhi baa layidhi, surwaal malaa ogeyd inuu ka yaryahay. War labadan arrimood xukuumaddaay, labadan arrinaad isu soo saarteen, Ceergaabo isu soo saarteen, wafdida aad u soo dirteen, arrimaha sidaad istaadeen ugu talagala, sulux suluxda aad istaadeen wax ka dhiga. Noqon maysee sidee surwaalkuu gelaya? Walle noqon maysee sidee surwaalkuu gelaya? Waa yahay, arrintaas waxaa la yidhi ninkii midoobaa ee lalahaa Cismaan, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow radiallahu canhu, ninkaa mee aley ma joogo, aley mee ina Xaaji Nuur maayirkii aley dhakhtar buu jiraa. Waa waftidu haddaa waa ayo baa lii waaye. Bal hadda waftiday waa ayo? Dee waxa weeye wasiirkii gaashaandhiga yarkii Buuraaye maalintii la magacaabay iyo taliyihii ciidanka qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dee anigu kuwa kala garanba maayo. Midhar kale adigu ku hag, adigu midhar kale uun dheh, midhar kale uun dheh. Waxaa la yidhi waaryaadhaheen, waaryaadhaheen, Ceergaabo iyo ma garanaysaa sidaynu kala weyne, bal isku noqda. Heg bay xaaladdu taaganta. Qodobka lala yaaban yahay waxa weeye horta nabadda Ceergaabo. Waa nabadda Ceergaabo yaa lala qaadanaya? Nabadda Ceergaabo yaa lala qaadanaya? Yaa lala qaadanaya?
Ma gegidaa lala qaadanaya? Waar Ciroy, lacagtii ummadda ordoo soo celi oo dadkan aad u dhiibto kutii nabadgelyo ku doona, meel laga doonaa ma jirtee. Lacagta noo soo celiyo, hub noo soo sii. Waar noo soo celi lacagta, yaa lacagtu mar walba cidla naga lumin. Noo soo celi lacagta, adeerow gacal iyo liibaane. Dalka waxaan kugu dhiiban inaad horumar, ambaasatoornimo, nadaamnimo, waxaa inaad ka shaqaysaa baan dalka kugu dhiibnaa, Cabdiraxmaanow, farta kuu siin, laakiin kumaanaan siin inaad ku tagrifasho oo waxa weeye aad lumiso dalka, baagigi lumiso. Hadda saa socoto baagaad lumisaa, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi baagaad lumisaa. Inta dhegta wax kuu saartaana waaryaha ma sidii kii horaad ku socotaa? Hooy hooy, waxbaa naga soo jiijiile, adeerow. Afkaasaanu kaa dhowraynaa, waanu ku taageersannahay, waanu ku ayisannahay. Kulaylkii Muusaad naga reebtay ha noo xambaarin. Haddaad islaam tooga shahaadato, ha noo xambaarin. Cabdiraxmaan baa anigu farrinta gaar uga dhigaya, waana noo xambaarin. Kulaylkii Muuse waanu ka raysanay, ha noo xambaarin. Ayaamihii aad joogtay wala weligaaba wada wad, waad noo dhaantaa tii hore, laakiin hadda waxbaa kaa soo jiijiilay. Sidaad bari ugu soo filigfilig leedahay iyo bale waftidaa usoo dirtay ka warran caatadeeda qodhaa xeraa ixninta. Markaan ku eegnay arrintaada lafaguray, bal caatadeeda eeg, madaxeeda eeg, xayaxana hoos u eeg, meesha hoos u eeg. Waa yahay. Xaajada kale ee taagani waxa weeye qaramayntii ciidamada madani la yidhaahdo SSB G36, oo iyana wafdidan aynu yaabnay siday tahay xaaladdeedu ku jirtay. Talaan siinaya, ma ninka madow oo meeshaa yimaada? Ninka madow miyaad garani? Waa boqorka. Wallaahi yo istakfirullah, ha dhaaran. Ma boqorkoo yimaada? Ma boqorkoo yimaada mise wax allaaliya wax kala soconaya? Ama Siciidow hadal ama oday kalow hadal. War wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, Boqor Cismaan oo halkaas soo istaagoo yahdaa haggaasaa loo tukanayaa mooye, wallahi inaan salaadaas xidhmay. Istakfirullah, istakfirullah. Dhaarta naga daaye inaad gacli. Ilaahay ma fiicni, dhaartu Ilaahay xaggiisa kama fiicni iyo xag bini'aadamtoon naga daaye. Dee anaa yaa kaa dhaariya haddee. Waar ninkaa soo yimaada mooyaane xaalad soconaysaa ma jirto. Ilka Casow, weligaaba wada wad, xaalad soconaysaa inankaa soo yimaada mooyaane ma jirto. Cismaanow, waad joogtaa, Hargeysaad joogtaa adeer, sidaan maqlay. Kaalayo dadkan iyo halkan wax kala dheh, soo gaadh. Halkaa Hargeysu fadhiya haddii Cismaan oo Hargeysa fadhiyana, Boqor Cismaan oo Hargeysa fadhiya oo halkaa xaaladdaa intaa qaran leegi taallo oo uu wanaag ku og yahay, war muu maqnaadeen? Laakiin ma sharaftu iska dilayaa nabadda uu halkaa usoo maraya yuula tegaya? Ilaa baad igu dhaariyey, xukuumadda dhani ma waxaa Cismaan garan waayey boqorku ayay nabadgelyo Ceergaabo u doontay? War ciidimo joogtay, lacagta noo soo celiya, aabbihin iyo nasabadii naba seege. Ta ciidamada qaramayntooda, boqorow, ciidamadii yana miyaanu qaramaynaa? Ka hadal dee. Maanta furo waliba aduu kugu xidhayo, jeebka kugu jiraa, sidaan warbaahinta ayatiin hore uga sheegnay aniga Cabdiraxmaan Xasan Kibisteri. Furo waliba adigu maanta jeebkaaga ku jiraa, ninka la yaado Cismaanow oo buur madowho, furo waliba adigu jeebkaaga ku jiraa. Ciidankaa haddii la qaramaynayo oo Garxaajis iyo Habartic la qaramaynayso, sheeg. Haddii Ceergaabo aad gala dagaalka iyo ugu yeedhaso ugaaskii Warsangeli, sheeg. Haddii aan waxba jirin, aamusnow. Tabtaasay ku soconaysaa, idinkuna lacagta soo celiya. Hadalkii oo yar, hadalkii oo yar iyo hawraartii oo yar, lacagta soo celiya. Cabdiraxmaan Ciro ayuu yeedh dadkaad halkaa u dirtay, halkaa dadkaad u dirtay u yeedh. Guud ahaan barnaamijka odaygu markuu intaa kaga yimaado, uu xaaladii Burco iyo taliyihii magaalada Burco oo la bedelay gebi ahaan markii uu dab sheegay suuqa qabsan doona iyo bele ka sheekeeyey, ay xaaladdu eew mid gacan adagna uu haayo. Maalin baa shaxaado 100,000 buu dhiibay. Allah kariim waa yahay, way saafatay ninkaa, way saafatay. Waar haddii ee buxun maayo, waxaa la keenay ninkaan abtiga u ahaa. Khadar Faarax kaama goyso abta. Hambalyo horta, hambalyo oo hambalyo. Waaya, Khadar Faarax waa nin heer Burcaa, ciyaalkii Burcaa kubadda ku ciyaari jiray, ku dhashay, ku guursaday, ku dhalay. Abti baanu ah, ninku isma qariyo dee. Abti baanu ah. Abti, waa kula shaqaynanaa, waa kula shaqayn doonaa, waa ku garab taaganay, waanu ku garab taagnaan doonaa. Raganimadaada iyo kartidaada baad maanta darajadaad marayso kusoo gaadhay. Ma aha wuxuu kuu gartay Cabdidheere, Dabagale, Cali kale, fulaan kale, ficiis kale, laakiin waa wax raganimadaada iyo kartidaada kuu goysay, Abdigacali. Waryaa, marka Abdigacaliye, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Dee magaaladu waa magaaladaadii, waa tii aad ku dhalatay, ku dhashay. Waarya, Ciyaalka, sarqaanka, jirrida, dibjirka, tuugga, xayraanka, mid walba xaaladiisa waad ogta, waad garata mid walba inuu kula shaqeeyo. Maanta ma Khadar Faarax ahaa salaanta u saar, waa tuuggii baa la taagan salaan suuqa, annagii baa la taagan, warbaahintii Ilkacaasaa la taagan. Salaamu calaykum, soo dhawo waabtiga Cali. Guud ahaan barnaamijkeennana mar haddii aanan kii abtiga ahaa uu soo hadal qaaday, cidi ka dambaysiin mayso hadalkaa hadal ka dambeeya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.